Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xildhibaanada dowladda Kenya ay ka qabatay garoonka Wilson ee ka yimid magaalada Muqdisho iyo halka xaalkooda uu ku dambeeyo. Turkiga oo sheegtay inay duqeyn ku dishay 200 oo ka mid ah askarta daacad u ah dalka Syria. Tupac Shakur ayaa aada loo hadalhayaa inuu ku nool yahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliyana waxa ay shaaca ka qaaday tallaabo ay ka qaadayso dowladda Kenya xilli xiriirka labada dal marba marka ka dambeysa uu sii xumaanayo. Warkii oo fidsan, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Aynu ku horeynaye, waxaa wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ay sheegayaan in barqanimadii maanta ciidamo ka tirsan sirdoonka Kenya ay garoonka Wilson ee magaalada Nairobi ka qabteen ilaa iyo 8 xildhibaan oo kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya, kuwaasi oo la sheegay in safar qarsoodi ah ay ku tageen magaalada Muqdisho maalin ka hor, islamarkaana ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Warar hordhaca oo soo baxaya ayaa sheegaya in si hor u dhaca loo ogaaday in ay martiqaad ka heleen xildhibaanadan kasoo jeeda Waqooyi Bari Kenya sirdoonka Soomaaliya, islamarkaana aan la ogeyn waxyaabaha rasmi ahaan ay uga wada hadleen. Laakiin sirdoonka Kenya ayla ku dhowdhow waxay sheegeen in xildhibaanadan su-aalo la weydiin doono, su-aalahaasna ay salka ku hayaan safarkooda, waxaa ujeedka ay ka lahaayeen uu yahay iyo weliba sida markaasi ay ugu suura gashay in diyuurad qaas ah ay ka qaataan magaalada Nairobi ayna ku tagaan magaalada Muqdisho. Soomaaliya iyo Kenya xiriirkooda waa uu sii xumaanayay, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya maalmo ka hor warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya lagu sheegay in Kenya ay daandaansi dagaal wado, islamarkaana ay kusoo xadgudbayso xuduudda labada dal, iyadoo xasilooni darri lagu eedeeyay Kenya inay ka abuureyso xuduudda labada dal deegaanada dhaca. Dowladda Kenya ayaa loo arkaa inay garab u tahay maamulka Jubbaland ee uusan aqoonsaneyn dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona Kenya ay afhayeen u hadlay uu shaaca ka qaaday in gebi ahaanba uusan ka warqabin warbixinadaasi, islamarkaana baraha bulshada ay ku arkeen oo keliya, isagoo sheegay in aysan jirin sabab ay uga jawaabaan eedeymahaasi, maadaama safaaradooda ku taalla magaalada Muqdisho aan loo soo marsiin guud ahaanba cabasho ka socota dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Haddaba dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay nuuca tallaabo ee ay ka qaadayso dowladda Kenya oo marba marka ka dambeysa ay u aragto inay kusoo xadgudbayso dalka. Safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cismaan ayaa shaaciyey tallaabada ay qaadayso dowladda ee ka dhanka ah Kenya oo uu ku eedeeyey inay xasilooni darri xoogan ka wado gudaha Soomaaliya. Khudbad uu u jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Abuukar Baale waxa uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku qasbanaan doonto inay Kenya u adeegsato qodobka 35aad ee xeerka Qaramada Midoobay, taasoo micnaheedu yahay dacwad rasmi ah oo caalami ah oo ka dhan ah Kenya. Qodobka 35aad ee xeerka Qaramada Midoobay ayaa dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay iyo kuwa aan xubnaha ka ahayn siinaya awood ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku kor keenaan xaalad kasta oo loo arko inay halis ku tahay nabadda iyo ammaanka caalamka. Danjire Abuukar Baale ayaa sheegay in Soomaaliya ay adeegsatay tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed oo ay kula hadlayso Kenya, balse laga quustay in ay tallaabooyinkaasi shaqeeyaan. Danjiraha ayaa Kenya ku eedeeyey inay faragelin xoogan ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya ayna ku xadgudbayso xeerka Qaramada Midoobay ee ku saabsan madax bannaanida dalalka, iyada oo ku howlan ficilo ka dhan ah nabadda, ayuu yidhi. Faragelinta cad ee Kenya ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya waxa ay si cad ugu xadgudbaysaa madax bannaanida Soomaaliya, sharafta dhuleed, madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimada, ayuu yidhi Danjire Abuukar Baale oo si cadho leh u hadlayay.
Waxaa intaa dheer, ku xadgudubka Kenya ay ku xadgudbaysa dalka waxaa halis ay gelinaysaa xasiloonida iyo madax bannaanida horumarkii aan dhibka ku gaarnay, iyada oo beesha caalamka ayna caawinayso. Waxaa maanta halis ku ah ficilada nabadda ka dhanka ah ee dowladda Kenya, ayuu yidhi. Danjiraha ayaa sheegay in Soomaaliya ay qaadayso tallaabo kasta oo ay ku difaacayso madax bannaanida iyo midnimada dalka haddii aysan Kenya si degdeg ah u joojin ficiladaasi. Hadalka danjire Abuukar Baale ayaa yimid maalmo kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya sidaan oo kale warqad cabasho ah ay soo saartay, laakiin Kenya waxay iska difirtay in warqadaasi si toos ah iyagoo ay ugu socotay, iyadoona ilaa iminka Kenya warkan danjire Abuukar Baale ay wax war ah kasoo saarin. Turkiga ayaa awood u sheegtay ciidamo Suuriyaan ah, iyadoo uu sheegay in 2000 oo askari oo ciidamadaasi ka tirsan uu toogtay. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa daabacday in dowladda Turkiga ay duqeyn ku burburisay saldhigyo ciidamada Suuriya ay ku lahaayeen magaalada Idlib ee dalkaasi. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ay duqeyntaasi ku burburisay 8 dayuuradood oo helikobter ah, hal diyaarad oo kuwa duuliye la'aanta ah iyo 100 taangi oo ay lahaayeen ciidamada dalka Suuriya. Wasiirka gaashaandhigga Turkiga Hulusi Akar ayaa sheegay in duqeyntaas ay ku dileen 2200 oo ka mid ah ciidamada dalka Suuriya ee ku sugan saldhigga weerarka lagu qaaday. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in ujeedka laga lahaa howlgalkaas uu yahay isdifaacid ka dhana askarta taliska Asad ee weerarka kusoo qaaday cutubyo ka tirsan ciidamada Turkiga. Duqeynta ay Turkiga la beegsatay saldhigga ee ay ku sugnaayeen ciidamada Suuriya ayaa kusoo aadaysa xilli maalmo ka hor ay ciidamada Siiriya dileen 34 ka tirsan ciidanka dalka Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa horey ugu hanjabay inay jawaab militari ka bixin doonaan weerarkii askarta looga dilay. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ciidamada Turkiga ay ka shaqeynayaan sidii ay u ilaalin lahaayeen dadka rayidka ah ee maxalliga ah, iyadoo ay qayb ka tahay heshiiskii Sebteembar 2018-kii ay la galeen Ruushka, kaasi oo mamnuucaya in fal kasta oo lagu qaribi karo shacabka laga hor yimaado. Markana sheeko intaasi ka duwan. Sheekada aan idin hayno, daawadayaal, waxa ay tahay: ma aaminaysaa in lasoo hadal qaaday in fanaankii caanka ahaa ee Tupac uu ku nool yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Mase aaminsan tahay in fanaankaasi dad odayaal ah ay sheegeen in indhahooda ay ku arkeen xilli la aaminsanaa ninkaasi in lagu qaarajiyey ku dhowaad 30 sano ka hor magaalo ku taala dalka Mareykanka? Tupac Shakur ayaa aada loo hadalhayaa inuu ku nool yahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Raabarkii caanka ahaa ee Tupac Shakur ayaa la sheegay in weli uu nool yahay oo uu joogo dalka Soomaaliya, isagoo uu weheliyo Yaki Kadafi, sida ay sheegeen dad aragtidooda lagu qanci karo oo odayaal ah. Fanaanka Hit 'Em Up ayaa la sheegay in lagu toogtay magaalada Las Vegas sanadkii 1996-dii, isagoo kasoo baxaya meel lagu dhigayay ciyaaro Mike Tyson uu ku jiray, wuxuuna ahaa xilligaasi 25 jir. Qolyaha aragtida dheer ee faafiya doodaha ayaa ku doodaya in Tupac uu geeridiisa jilay oo uu weli nool yahay, iyagoo ku sheegay in meelo kala duwan uu ku nool yahay, waxaana ka mid ah meelaha la aaminsan yahay Tupac inuu weli ku nool yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Aragtida ugu dambeysa ayaa sida uu qabo Daily Star oo soo xiganaya The Sun wargeyska lagu magacaabo, waxay sheegaysaa in xiddigani ku nool yahay dalka Soomaaliya, isagoo uu la joogo Yaki Kadafi oo ah heesaagii Outlaws oo isna lagu qaarijiyey New Jersey 3 bilood un kadib geeridii Tupac. Nin la yidhaahdo Suldaan Mahdi ayaa soo qoray: "Aniga ayaa arkay Tupac iyo Kadafi kadib dhimashadooda, waxa ay joogaan Soomaaliya. Waxaana arkay iyagoo nool, waxaan ku jiray gaari, iyaguna jihada kale ayay ii wedaarteen," ayuu daba dhigay suldaanka oo hadlayay. Tupac weli waxaa wararku ay sheegayaan inuu nool yahay oo uusan dhiman, iyadoona meesha ugu badan ee la aaminsan yahay Tupac inuu weli ku nool yahay ay tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Bal daawade, adiga sidee kuula muuqataa warbixintan? Mase tahay mid xilligan suuragal ah in fanaan la aaminsanaa 1996dii in la qaarijiyey weli dunida uu ku nool yahay, weliba dalkeena Soomaaliya, caasimadeena Muqdisho uu ku nool yahay? Fikirkaaga qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Intaana waxaa inooga idil warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan kugu soo gudbino.